Walba madaxweyne kasta oo yimaada gobolka Puntland wuu siyaasadeeya. Kana siyaasiyeediyey, kii horaa siyaasadeeyey, kii ka horeysna nasabaduba naga saarayba. Dowladdii ka horraysay ee saddexaad ee Faroole wuxuuba yidhi dadkani Soomaali maaha. Saacaddaa la taagan yahay reerkan Puntland jooga ee Soomaaliyeed annaga waxay noo qabtaan ay Soomaali noogu qabtaan ma jirto. Awalna wayba nagadan jireen, awalba way nagadan jireen. Annagu waxaanu nahay dadkii ka soo qaxay gumaysiga Itoobiya. Waxaanu u soo qaxnay dal Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed dalkii noogu xigay baanu u soo qaxnay. Waxaanu ka helay haba yaraata haba badnaato soo dhawayna ma jirto. Shan madaxweyne ilaa afar madaxweyne aanu maraynaa oo Puntland. Maamul goboleedada kale ee Soomaaliya wixiina looga geysto waxba maanaanu arkaynin, laakiin waddankii noogu xigay ee Soomaaliyeed maalin walbas inayna siyaasadeeyaan oo inagu siyaasadeeyaan wax allaa wixii dalka dadka masaakiinta ah ee Itoobiya ka soo qaxay, ee tacadiga uga yimid, ee dhibaatooyinka uga yimid, ee dalkaa Soomaaliyeed yimid. Maalin sannad walba madaxweyne kasta oo yimaada gobolka Puntland wuu siyaasadeeya. Kana siyaasiyeediyey, kii horaa siyaasadeeyey, kii ka horeysna nasabaduba naga saarayba, nasabaduba naga saarayba. Dowladdii ka horraysay ee saddexaad ee Faroole wuxuuba yidhi dadkani Soomaali maaha, sii daaya. Wax macnale oy leedahay ma jirto. Annaga lixdankii dadow, lixdankii dowladdii Siyaad Barre, baarlamaankii Soomaaliya warqaddii la hordhigay in Cabdirashiid Sharmaaku ahaa, wuxuuna hordhigay inayna dadkani Soomaali ahayn. Saacaddaa la taagan yahay reerkan Puntland jooga ee Soomaaliyeed annaga waxay noo qabtaan ay Soomaali noogu qabtaan ma jirto. Ma Soomaalinima noogu qabtaan? Annaga waa ka xamaalanaa, waa ka shaqaysanaa, bariiskayagaanu ka cunnaa. $5 markaanu shaqaynayay deeqaysaa. Dadkayagu waa xamaali, dadkayagu caanay wadaan, dadkayagu yaanya iibiyaan, tacaddi bay ku qabaan. Awalna wayba nagadan jireen, awalba way nagadan jireen. Inaba wax raalligelin naga siiyey ma jirto. Tacadiga iyo dhibaatada inoo gaystay yaa raalligelin naga siiyey? Nasabad baan la leenahay, yaa raalligelin naga siiyey? Waay marka maanta Soomaali, waay maanta annaga oo Soomaali ah ay sannad walba noo siyaasadeeyaan waxbarashadayadii, caafimaadkii ay UNHCR-na siisay. Heer waxay gaadheen inay siyaasadeeyaan, heer waxay gaadheen inay siyaasadeeyaan. Wasaaradda Puntland nama qabato, nama qabato. Annagu qaxooti UNHCR baanu nahay, qaxooti waddan kale ka yimid baanu nahay, qaxooti u baahan in wax loo qabto oo la garab istaagaanu nahay. Laakiin qaxootigii reebi lahaa dadkiisa, garab reebi lahaa dadkan wax aan wax u qabteen ee masuq maasuqi lahaa ee dhibaatooyinkaa ku samayn lahaa Puntland ma aha. Dowladda Puntland uu horeeya madaxweynuhu, ay ku xigaan wasaaraduhu, ay ku xigaan dadka caqliga la saaxiibka ah. Waxaan ka codsanaynaa, annagu waxbarasho iyo caafimaad baan haysanay, nabadgelyana waanu ku haysanay intii u dambaysa kale, inay noo soo celiyaan, inayna naga musuq maasuqin. Wasaaradda Puntland inay naga musuq maasuqin. Annagu barakac ma nihin, annagu barakac ma nihin, barakac baynu nahay? Ma nihin barakac. Annaga buura iyo dhibaato inta in ka badan ma qaadi karno, mana awoodno. Haddii wasaaradda Puntland iyo madaxweynaha Puntland iyo dadka caqliga la saaxiibka ah hadday soo faragelin waayaan, gaari ma raacayna, waan lugaynaynaa, waanu lugaynaynaa. Soom lug baanu kaga baxaynaa Puntland, Puntland lug baan kaga baxaynaa, waanu lugaynaynaa. Wasaaradda Puntland waxaa ka codsanaynaa inayna siyaasadaynin, inayna soo faragelinin, inayna xaqa aan leenahay ayna duudsiyin. UNHCR waxaan ka codsanaynaa, awalba yadaa gacanta nagu haysay, haddana meel allaa meeshii waddankan aanu ku noolaan karno inay dadka yaga geyso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.